Way duwan yihiin. YouTube-ka gala, waad helaysaan. Maanta in dhaqankiiba hagaagsan la yidhaaho oo Gadabuursidee dhaqanka ayaa xun, dee ayaa xumeeyey? Habar Cafaan ma xumeyn. Maanta waxay jeceshahay dhaqanku inuu sii jiro, inay sidii awalba usii jirtay usii jirto. Cidda xumaysay waa reer. Anugu hadda baaq baan dirayaaba marka runta laga hadlo, reerka Maxdaasi iyo reerka Habar Cafaan, maadaama nin Habar Cafaan ahay, waar tareenkaa uu wado Makaahiil waynu wada saarannahay, maadaama suldaankii guud ee Gadabuursi ino xitaa lagu soo qoray meesha uu ka xidho waynu kala xidhananaa, hadday hoog tahay iyo hadday fiican tahayba. Inaad sii saarnaataan haddaad diyaar u tihiin waa welcome. Inaad hadda ka degtaan haddaad diyaar u tihiin waa welcome. Labadaba soo dhaweynaya, laakiin waxaan qabaa inaan laga dego, Gadabuursina isbarto, sababtoo ah eedda waaska la gaadhsiiyey Mahadcasana way saaran tahay, Habar Cafaana way saaran tahay. Rasaas baa lala dhacay, si walba loo galay. Maanta ninka shisheeyihii markuu kula hadlay wuxuu ku leeyahay: "Waaskaagii baan adeer ka celiyey, muxuu ahaa Gareecawl, ninkaagii ugu sareeyaan ka celiyey." Ma oranaya de kan baa Habar Cafaan iyo kan baa Maxaasi iyo kan baa Makaahila. Dhibtaana cidda geysatay waynu ognahay. Tag saddexaad waxa weeyaan, Awdal State-an mid baa ka horreysay, tii ka horreysay raggii iibiyey dee inaada waynu ogeyn. Qadiyadda iyo siyaasadda mar walba cidda dhabar ka tooganaysa waynu ognahay. Inaan Gadabuursiyo inaadan marka runta laga hadlayo aynu gunta aynu iskuma dhaadhacnay, laakiin waynu dusha sare aynu salaaxnaa. War waxa weeye adeer, Awdal State-ii hore ciddii iibisay ka dhaadhicisay SNM u geysay, markii ay aragtay inay dhaqaaqday ee meel walba ay ka shidantay ee la ogaaday inuu Gadabuursi israacay, ciddii Siiraayin gacanta ka soo gelisay wayna ogeen oo ninkii reer Nuur buu ahaa. Maantana markii la arkay inuu Gadabuursi Dhulbaanta baxay, Gadabuursina uu ciidankiisii iyo hawshiisii diyaar uu qorsheynayo inuu dagaal u diyaar yahay, inuu Awdal State qurbaha iyo meel walbana dee ay dhaqaaqday, waa kanoo qoryo qoryen saashin baa lasoo diray. Suldaanka yar baa layidhi soo qori qorye. Durtaba reero badan boo Awdal State xoog u duulin jiray, dad badanoo hadafka ugu weynaa qarannimadoodu iyo Awdal State iyo Gadabuursinimaduna ku weynayd, waxay u diga rogteen SNM. Sideen isku kala shaadhaynaa dhexdeennii baa haddaba taala. Inaan dhexdeennu iskala shaadhayno miyayna ahayn? Inay dantii guud ee saraa laga hadlayaa. Marka inaku waxaan anugu qabaa, waa Awdal State waa muqadis. Awdal State waa dan Gadabuursi, waa muqadis. Cidda qoryo qoryeynayso waa inaan iska qabanno. Cid kale ma qoryo qoryeynayso. Anugu waan arkaa ciddaa maanta wadiga arkay dhaqankaasi la keenay ee maanta suldaankaa la keenay, wax kale kuma duugano. Waxaa ku duugan sidii midnimada Gadabuursi loo kala jejebin lahaa. Waxaa ku duugan arrintan isha lagu hayo Awdal State sidii loo kala baabiin lahaa. Waxaa ku duugan sidii aan ugu daba feelin lahayn maamulka beesha dhexe. Haddii la doonayo in lagu daba faylo maamulka SNM, tareenkaa uu wado beesha Makaahil aynu arab carab dhaabno, aynu saarnaano, wayna ahayn Maxaasi iyo Habar Cafaani ha ka degaan oo Awdal State iyadu gooni ha u yeegleesho. Inaan beelaha kale Isaaquba maad aragtay, qayb baa Soomaaliya taageersan, qayb baa maad aragtay Somaliland taba diidanba. Inakuna kii ina soo raacayna aragno, hadday juriirs ina soo raacaan wada eedayn mayno Makaahil. Kii mar walba Awdal State qadiyadiisu dhab ka tahay aynu ku dadaalno sidii aynu soo jiidan lahayn.
Ala shaqayno, waa sax weeye.
Laakiin tareenka uu wado ninka Makaahil, wallaahi meeshu ka xidhan doono calaacal ba ka dambayn doona.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, si fiican baa u dhigtay. Bal ninkan baa niyo soo ordayey 770. Bal ku soco, maxaa wadaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Raahiis.
Waalaikum salaam.
Nimada meesha ku jira waa sanaa iyo dadka daawanaya hoosta jooga. Noo dhegeysta horta, Habar Cafaan iyo Maxamed Casamid baan ii sheegaya. Inaad ninka suldaan guud la nima dooranayo. Suldaan guud Samaroon wuu leeyahay, waa Suldaan Ibraahim Jaamac, waa Dhawal weeyaan oo lagu doortay geb inaadeer. Suldaanka baa la aadeysan yahay, suldaankaasina midnimada Samaroon buu ka shaqaynaya. Isagaana meeshii ku magacaaban, isagaana loo doortay oo geb lagu doortay inaadeer. Suldaan Saleemaan ayaa yidhi ii doorta, waa kii loo diiday. Siiraayo u tegay yidhi shirka geb lagu qabanay, wuu diiday. Wuxuu yidhi waxa laga jeeda Somaliland baa laga soo jeeda. Allah u naxariista Suldaan Jaamac Sanatar iyo suldaanadii Maxaadcase iyo kuwii Habar Cafaan iyo kuwa Makaahila waxay u doorteen Dhowel baa loo doortay. 42 nin baa la talinayay markaa suldaanku.
Inaad aran kaa dhex gala 770 be. Markaan aan aragno aragnay lasoo sawiray boodhkii meesha ku dhejisnaa ee suldaanka guud ee Gadabuursina ku qornaa.
Haddaba dhegeyso, halkan anaa kuu sheegay. Allah iminka waxaa loo socdaa wax kale maaha. Raggan waxay diidayaan Dhawal inuu suldaanka guud aha. Berigiiba mucaarad bay ku noqday. Annaga reerkan Makaahilna adeer, suldaanka Makaahil ha doortaan, wax naga gali ma jirto. Habar Cafaan iyo Maxadcase suldaankooga guud marka la dhaho waa Suldaan Dhawal. Anagu taabaan eeysinayna, ninkii loo doortay baa eeysin ahna suldaanka direed wey ninkaas. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon.
Okay, adoo ummadda u cadaynaya, adigoo markaa xaggee kasoo jeeda labadaa
War anu Maxadcasaano baarusaanay, dhegeyso, anu baarusaanay.
Ku soco.
Marka Habar Cafaane Maxadcasow, inaadeer ninkan waxba nigama dana. Makaayil ha doorto, hamba iyaga ha isku gubo, hamba iyaga ha isku aaso, waxba nigama gelin. Ininku inaad ka faalootiinoo meeshay ha doortaan Isaaqo ha u doortaan, cirkay doonaan hala dhaan. Because ninka Makaahilna adeer waa raggii ugaaskii celiyey ee taariikhda xun ka qaatay. Ugaaskiina waa laga saaray. Hal telefoonka ma qabta nin Makaahila, telefoonka ma qabto, ma fahanti? Iyago inaadeer ha garaacaan meeshay doonaan isku garaacaan. Ugaaskan way ka dhex baxay ugaaskii Makaahil, meeshay doonaan ha kala dhacaan. Suldaan guud ha magacowdaan, ugaas ha magacowdaan, isku daaya inagu uga dhex baxa. Annaka ninkan inama matelaye, ninkasi suldaan guud buu leeyahay. Marka meesha loo orday waa ina Dhawal meeshiisiba loo orday, meel kale looma socdo, ma fahantay? Suldaan Salemaan suldaan guud oo Makaahil buu ahaa. Halkii looma socday, waxaa loo socday suldaan guud oo Samaro. Yaa aqoonsanay markaa? Ma nin Maxad Casuur tale markaa annaga suldaan guud oo Makaahil noo talinay? Annaga halkuu nooga talinay? Annaga ma dhulka u yimaadaa? Adeer Etoobiya hadday ka tashanayaan kaga tashadaane, meeshan waxba nigama gelin. Raggan iska daaya, meeshay doonaan ha kala dhacaan. Isaaqu ha soo abaabulo wuxuu doona maskaxda Isaaq, hadhowna guul kama gaadhayaan.
Okay, nin geesiya, su-aal baan ku dhex dhiganayaa. Marka annagu wata cadaalad baan wadnaa oo beesha walaaladeena reer Nuur ee la dulmayo baanu ka celinaynaa. Ku daayaad leedahay iyagaas isleh.
Ma inaadeer dee reerka Reenuur inaadeer ninka la dooranayo waa reen odayga maanta naftiisii jooga ee weli dhiman ee sariirta yaala. Sandaladu waa soo jireen, inankiisu inuu dhaxlay ahayd baasha. Suldaanka Maxadcase inankiisii baa dhaxlay oo intaa jiray ayaa loo ogolaaday oo dhaxlay. Sandaladu maaha intuu la isku xoogo qabiilka la isku qaato. Sandaladu waa wax soo jireena, ma fahamte? Marka reerkaa Reenuur suldaanka guud ee Makaahil hadday noqonayaan, waa inaa la siiyo Suldaan Saleemaan inankiisii, inaa la siiyo. Waa taas, waa xaq oo inankiisii loo magacaabo oo la saaro meesha. Haddii la leeyahay dee suldaan annagu aan soo yabyabnay, Makaahil soo yabaa meesha saarayna, dee Reenuur bay ku xidhanta. Anu go'aan meli, anu Maxad Casoo Baar Musaana go'aan kama qaadan kara, anu iyagaa ka qaadan, Reenuur baa ka qaadan kara oo odhan kara saldaladeedii Suldaan Saleemaan ninkiisi inankiisii baa loo magacaabay. Taasina iyaga ku xidhan tahay. Hadday Makaahil kale hadday la raacaan, dee inaad iyada ku xidhanto. Hadday isku raacaan Makaahil, iyagaa isku aabbaa.
Ah, sax maya, waa sax inaadeer. Annagu iclaan uma wadnaa beri toole marka la odhan doono annagaa weligeenba suldaanada nii doori jirnay, in anagu diidnay uunbaan media sii marayna inaadeer iyagaa iskale.
Rayaalow, Waan kasii baxayaa saaxiib haddaad
Hadday kaa yarayaan weeyaan. Ninka hadduu waanadaada qaadanayo amba ilmaadeernimada kuu yaqaano, waana kaa qaadanayo, ku odhan karo waa raggaa tolkay waxay ka dhiidhiyeen waan diiday, dee inaad waa raganimo. Nin haddii hadalka qofka kale ee qabiilka kale uu ayidsan yahay, dee inaad uga dhexbaxa maalinta dhabarka laga jabiyana ee beri laga dhaanaa suldaan.
Suldaanka anaa kuu
Ma qaadanaa mise?
War Rayaalo, waa nii sheegay, tareenka haddaad hadda ka tegaysaan kasii dega.
Tareenka ka dega. Habar Cafaane Tareenka ka dega inaadeer, walaahi ka dega.
Hadhow balaaya kasoo socoto meesha.
Okay, waad mahadsantahay inaad waan ka degnay. Aad baad u mahadsantahay.
Rayaalow, waan ku salaamayaa. Rayaalow, bal Sharmaarkana ku dar.
Ha, Sharmaakow, waan ku siinayaa adeere. Maxamed baan yar siin wax yar.
Maxamed naga soo horreeyay.
Suldaan.
Mar baad hadashay.
Horeeyo.
Moogtahay isagoo weli hadal.
Akaara horreyn Adeer, wani horta aad baan nii salaamayaa dhammaantiinba, ragga xaggaa saaran oo Shakaal iyo Suldaan iyo Jamaal iyo Seefta iyo Rayaalaba iyo intaa kale hoos taaganba. Waniow anu laba shay uun baan ka hadli doonaa, waana nii soo koobi doonaa insha Allah. New labada shay, midi waa qadiyadda oo yacnihii qadiyad, midna waa inta salaadiinta. Okay, marka aan ku hormaro qadiyadda. Wane horta marka qadiyad la leeyahay, ma aha yacnihii waxyaabo kale, ma aha niyow sidan siyaasadday maalinba weji isku bedelayso, maalinba meesha dantaada aad ka dhex aragto ama uu adeerkaa dantaada ka dhex arko aad raacayso maaha. Tusaale waxay noogu filan, ilma adeerayaalow, maanta ninka Isaaqa la idhaahdo, ninka Isaaqa la idhaahdo lagama soo maro Somaliland, waayo uu ku dhintaa. Wuxuu ku leeyahay halkan aabbahay baa u soo dhintay, awowyaashay baa u soo dhintay, anaana u dhiman doono, anaana iskale ka idhaxli doonayna uu leeyahay. Ka Majeerteenna Puntland lagama soo maro, ka Habargidirna Galmudug lagama soo maro, ninka Ciisena Jabuuti lagama soo maro. Wanow markaa Gadabuursiyow, ilma adeerayaalow, sida aad Gadabuursi aad u tahay ee uu Ilaahay kaaga dhigay ee uu kuu siiyey deegaan iyo dhul, ayay qadiyadaaduna ay u tahay Awdal State. Taas waa muqadis, waayo ninka ku taataabtaa ama qadiyadaada ka hadlaayna ama kugu soo doontayna waa nin xiniinyahaaga taabtay weeyi. Wanow markaa muhiimaddu waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, qadiyaddu waa muqadis, waana muqadis in uu qof walba oo Gadabuursi meel walba uu joogana isagaale, ilmaadeerayaalow, taa ha aaminsanaado, laakiin ma aha wax isbebedela iyo wax maxaydaanay meelo kala tegtega. Taasaa kaga baxaya. Tan kale, salaadiinta markaanu yimaado, wanow tan salaadiinta, ilmaadeerayaalow, waad ogeydeen maalinkii dhoweyd, sanadkii hore uu socday dagaalkii Dhulbahante, garaadkii gala dagaalka Somalilantu waxay u yeedhay nin kaloo walaalkii oy tidhi kanaan anigu garaad u aqaanaaye kuma aqaani. Eeg hadda sheekadu waxay ka soo bilaabantay. Labo, waxaa la isku dayey Garxajis in loo tago oo la sameeyo suldaan feega, iyagana loo sameeyo, waa laga soo tegey. In Habar Awal baa loo daadegay oo la yidhi maxay haydaanay suldaankoodiiyo nool ayaanu bedelaynaa oonu samaynaynaa suldaan kale. Hadalla haddaad xasuusataan Buuni maalinkii uu ugaasku hadlay ee isaga iyo Garaad Jaamacay wada joogeen Adisababa, hadal buu ina yidhi waxa fahmi kara uuna kii caqlile ama ninkii nin weynuunbaa hadalkaa fahmi kara, waayo hadal buu ka dhawaajiyo ina yidhi haddaad joojin weydo ugaasow waxaad waddo, ugaasnimadaadaanu shaki gelin doonaa. Muhiimadda loo soo socdayna waxay haytan maanta taagan. Wanow maanta haddaba, ilma adeerayaalow, intaynu isku eedaynaynaynu isleenahay ee reer hebel baa ka dambeeyey iyo sidan kalaa la watay iyo Habar Cafaan baynu nahay iyo Maxamed Casaan nahay iyo Jibriil Yoonis baa watay iyo reer Nuur weeyi iyo wanow muhiimaddu, adeerayaalow, taa way ka weyn tahay. SNMna waa wax ay soo tuurtay amaba qashinlaan. Sababta maanta looga baahday iyadoy doorasha soo dhowdahay in lagu idhaahdo suldaan baynu kuu samaynaynaa, waxaa la rabo horta kow waa in adiga dhexdaada lagu baabi'iyo. War runta haddaad rabtaan, ilma adeerayaalow, berri tooliyana miidiyaha lagula soo fadhiisto inan yaroo Daarooda ama inan yaroo Deri ama inan yaroo Isaaqi weliba uu kula soo fadhiisto, halkaa ku yidhaaho annagaa suldaamadaada kuu doorna. War horay baynu u ogeyn waxyaabaha la ina yidhaahdo odayaashooda waaweyne, xitaa siyaasiyiinta ayaana, ilmaadeerayaalow, aanan ka xishoonin beesha Gadabu.